Beesha Mobilen Cismaan oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee beesha, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax, ayaa waxa ay tacsi gudasho u tageen hoyga Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo uu ka furan yahay buugga tacsida ee marxuumka. Beesha Mobilen Cismaan ayaa ku wareejiyey guddiga tacsida 10 neef oo geel ah iyo raashinkii loogu talagalay, waxaana ka guddoomay guddiga tacsida oo uu hogaaminayey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Mobilen Cismaan iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Mobilen Cismaan, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax.
Waxaan isdhahaa mararka qaarkood madaxweynaha waxa weeyaan runtii bulshada intii uu ka degay xukunka inuu bulshada isku waday oo maxay ahayday ururinteeda, isku wadkeeda iyo isu tanaasulkeeda iyo kaalmayntooda intaba ayuu u taagnaa. Marka waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa adeer, wuxuu ahaa walaal, wuxuu ahaa saaxiib. Dhammaanteen waynaga wada geeriyooday.
Marka waxaan leenahay Ilaahay walaalkan samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Ehelkii oo ka dhintayna maaragtay Ilaahay maaragtay gadaashiis ma fidneeyo. Dhammaantaanoo naga wada dhintay. Moobleen Cismaan ayaa idin yimid, walaalaheen Abgaal Cismaan, micnaha ayagoo tacsiye ah oo tiiraanyaysan oo walaalkood geeridiisa. Geerida waa xaq marka, laakiin waa maaragtay waa kala kuleel badan tahay. Marka waxaan leeyahay Allahna wada sabar siiyo. 10kan neef oo geela ah iyo maaragtay baabuurkan badarka ah ayay maaragtay tabartooda soo dhaafi waysi. Xoola ma aha, laakiin wejigaa ka fiican iyo walaalnimada in lees soo xasuusto.
Sida madaxweynaha loo sheegayna, muddadii uu joogay waxaa waaye 10kii sano oo dowladdii rayidkeedna siyaasadduu ku jiray, 10kii 20kii sanana wuxuu ahaa nin ganacsada ah, marna maaragtay dadka ka hor jooga maaragtay in laga baxo fikirka kale talisnimada. Inta damboo la yaqaanna wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed u istaagay dowladnimada maanta dhisan inuu badbaadiyo. Waxa waaye dowladda rayidka ee maanta noo taagan waa aasaaskii oo asaga dhigay oo maaragtay miraheedii uuna ilaali jiray oo nagala dardaarmi jiray. Waxaan leenahay taariikhdiisa sida loo sheegay in la qoro maaragtay aadaan maaragtay u rajaynaynaa. Allah u naxariisto, qalbiyadeenu ku qoran yahay, ma iloobi doonno. Waxaan leenahay qaraabada uu ka dhintay, gaar ahaan labadan beelood, waa maaragtay laba beelood oo isku soo xoro curadka aabbaheena. Waxaan leenahay gaar ahaan Allah u naxariisto annagoo idinla wada leh. Owlaadduu ka tagaan waxaan leenahay wiilashiisoo Liibaan ugu horreeya Allah u naxariisto, intuu ka tegana Allah noo barakeeyo, annagana Ilaahay gadaashiisnama fidneeyo, cudurkan iyo dhibka jirana Allah naga bixiyo, inta u bogtana Allah ka baaniyo. Ilaahay maaragtay meel aan la aqoon iyo berri aan la aqoon Allah ku rido, caafimaad ummadda Allah u soo dejiyey, amni idam Allah. Waa mar labaad iyo mar saddexaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddiga tacsida oo uu horboodayey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaana ay ka mahad celiyeen kaalinta ka qayb qaadashada tacsida ee beesha Mobilen Cismaan.
Akhyaarta hore ee khayr laha siiyo, muuqaal iyo maal iyo si walba waa ku timaadeen. Soomana daahina gebagabadiyaa timaadeen, ciribtiyaa timaadeen, ciribtanaa lagu ducaystaahe maaragta. Insha Allahu tacaala wixiina ciribtan Allah nooga dhigo. Waxaad keenteenna maxaa la jiray waana badan yihiin insha Allah, waana barakaysan yihiin. Marka Allah idinka jiseeyo.
Walaalaheen Moobleen, waa waxaad keenteen geel waxa ugu gaashaweyna Soomaali ay isku qurxiso amba isku martisoorto. Waxaana lagu ducaystaa amba Mudlood ku ducaystaa amba deegaankan ku ducaystaan kaydkaaga kaydka Moobleen Allah ka dhigo. Marka kaydkiina kaydkii Abu Hureyre masaalkiina Allah ka dhigo. Dadkay deeqana Allah idin barakeeyo, haddii darajadana Allah idin kordhiyo, Allahna isu kaayo cafiyo. Maskiinka maahan ka tegana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisana Allah waasiciyo, jannatulfirdowsna Allah ka waraabsho. Idinkana saantaa soo qaadin xidaan noog lahayn Allah idinkaga dhigo, ajir iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Mayd waa jiri doonaa madasha Allah dheereeyo, Allahna isu kaayo cafiyo.
Maxamed Iidel, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.